Bastooladii la wataa, ninkaa waa lala gudbay, cabbaala lasoo sheekeeyey, waa la soo celshay, meel luuqa oo ciidan ay ka dhaweynaa la keensaday kabacdi.
Sawiraay anna aan dhekeen saxaa waa isku sawiraya.
Adiga maxaa qabataa? Farsamo shaqadaadu maxay tahay?
Aniga rikaabna waa ku shaqeeyaa, kamerana waa xiraa.
Kaamirada xitaa?
Kaamirooyinka CCTV da. Aa macnaha xaafadaha ku xiraa.
Adiga ciidan maa tahay?
May.
Marka dareeska ciidanka maxaa u gashanaya, maxaa kartaa?
Res inaad dhalinyaronimo la ii geysa, haddii oo muwaadinnimo aan la ii geysa, inaa qaranka jeclaa.
Ciidankaa jeceshaa?
Aa, in badanaa qortaatay iisoo bixi waaye. Marka sidii aad macnaha jecel ahaana u qaatayba.
Biskooladana, hubkana, hubka maxaa ku
Hubka macnaha sawir kuwa mid oo meesha jooga macnaha oo la isku sawiraayo, macnaha dadaas la soconay oo asxaabe ah, ayaga isku sawiraan, sidii geeska hay sawira. Aniga mee wax ani oo qaas aan u qaatay maaha. Meesha dad jooga cunuga oo la isku sawiraayo, anna aan dheekeen saaxa waa isku sawiraya. Dad badan shacab iyo ciidan isku jiraa ma joogo, qof aa isku sawira ma joogin. Markaas dadka dhan waa isku wada sawiraan.
Ninkan biskoolada maxaa ugu dhiibtay? Soo wax lagu geystay ninkaas ciidanba maaha.
Bac tuuta igu jiray iyo waxay ahaayeen biskoolada. Marka bacda tuutaa soo koreysay, biskoolada way ka hooseysay. Bacdi tuuto ko soo dhiibay, biskooladii oo soo qabanaya ninkaa. Marka sidaas aaweed xabad ugu fogtay, soo qabo kali lee dhahay, anoo xaafadayda jooga, xataa guriga ilbaabkiisana heeday.
Marka saddexda qofood mid ka mid a baabuurka waa kasoo degtay. Daroolkii baabuurka wada waa kasoo degtay. Daroolka shirka hore baabuurka wiil la saarnaa oo hadda marxuumka ahaa wuxuu usoo wareegsaday isagoo meeshiisa fadhiyo shirkii baabuurka meesha laga wareegstay oo usoo fadhiistay. Kan kalena mar hore uu ka degtay baabuurka oo wuxuu ku aadanaa baabuurka qaybta kale ku aadan daroolka uu ag istaagay. Waxaanuu tilmaamaya meesha aniga aan fadhino waddo ka baxdo oo inta aado, oo tilmaam marna faraha ka hadlaya, marna tilmaam afka uu ka hadlaya, laakiin waxay ku hadlayeen mana fahmin mana maqlin aniga. Marka waxaa cabaar adiga dee wiilka waxaa isla waramaya gadaal saaran iyo kan baabuurka mar hore ka degtay aa isla waramayeen. Kan kalena waa mashquulsanaaba, hortiisa hor alaheed oo marxuumka. Marka wax yar kadib waxaa maqlnay raacsiis xabad. Marka xabadda raasiiska aan maqlnay, baabuurka haddaa fiirnay iyo bam aas la yirtay. Markaa iyo ninkan oo marxuumka ah oo gacanta inuu inta ku qabsaday oo dhahayo "Waa igu taala, waa igu taala," saddex mar uu dhahay. Markii dambena hadalka mau soo fuuqinba oo madaxiisa wuxuu ku kor dhacay baabuurka dirshadiisa albaabka oo madaxa uu siticsaday.
Marka horta bilaawga shaqaa ka soo baxay oo kaamira xiritaan ah aan ka soo baxay, asaa isoo wacay. Nin ayaanta ma ku arkay, intee joogtaa oo dhahay. Waxaan dhahay nin oo shaqaa ku jiraa, shaqada markaa soo dhameeya kuu imaanaa. Koobtii shaqa ugu tegey oo suuqbacad markaas oo joogay. Meesha markaa ugu tegey asii tali unugiisa, ani baabuuraa wataa marka ani aan leeyahan watay, tali unugiisa baabuurkeyga qaatay. Anoo markii dhahay xaafaddaa rabaa inaad soo qabaystay maaxale, tali unugiya mootadan qaado kusoo qabaystay dhahay, kadib aan igu soo laabo. Anoo sii socdo midkan saaxiibkaasina isoo wacay oo dhahay macnaha dharaa gurigeyga u yaalay oo ii dhiibtay. Waa dhahay dharkaasaan kaa rabaa, intee joogtaa? Suuqbacaadaa joogaa, adi intee joogtaa? Xeradaa kasoo baxooyaa, xerada kasoo waaya baar waxaa isku imaano baar waxaa ninkan kasoo qaaday xaafadii isku xaafada ahayn. Marka xaafaddaa imaane oo Toofiiq ah. Marka ana xaafadda aad asina waxaa dhahay timahan jaranaa u dhahay. Sidii markay ahayd xaafadda aad waa soo qabaystay, salaad cishaas kasoo bixiyey, ninkaana dharka soo qaaday. Dharkii ninkaan markaa siiyey, ninkaana waxay dhahay markii xaafadeedii geey, adaa mooto watee. Ninkaan markuu sii dhahay waxaan dhahay waayahan dhahay. Sidii anoo ninkaan oo mootada shidaal ii go'day shidaala ku shubanay, anoo markiiba macnaha oo sii socdo aa marxuunkii soo wacay Bakar. Wuxuu leeyahay intee joogtaa? Asina shaqaa ugu tegay. Marka bilaawga baabuurkeyga tali unigiisaa watay, aniga baabuurkeyga ma ku ogeynba asiga bataatanba. Marka asiga tali unigiisa is soo raacay, wuxuu dhahay anigoo baabuurkaadaa la jiraahe, intee joogtaa? Waxaan dhahay anigoo mid saaxiibana xaafidis u wadaa, waa kuu imaanaa. May, waa is wada raaceenaaye, iyo imaaw. Sidii anoo marka inaga xabs waxas ninkaas ay soo wacoysaan oon dhooyahay amar le markaan ku geeyo kadib xaafis asa. Marka haween walba anaa xaafadiis geenaya. Bakarka marxuumka dhimana, ilaa naxariistee, xaafadiisa mar walba wadaayo. Macnaha marka aan shaqada oosan way soo wici jiray, baabuurka ku qaadi jiray, xaafadiisa geey jiray. Allahu mustacaan. Ninkaana xaafadiisa tagnay, aniga iyo Bakar iyo ninkaana soo raacnay, mootadaa wadana moogtaa. Tali unugiisa xaafadiisa imaanay, meesha baabuurka iyo mootada lagu kala wareejinayo waa oo ani mootada oo tali unuga siinayo, anina macnaha aan ka qaadanayo baabuurka aan qaadanayo. Marka aniga ninkaan gadaala fadhiisana, alaabta gadaal waa soo saartay. Markuu gadaal soo saartay baabuurka, marka Bakarka marxuumka dhimana dhinac basajarkoo jiray, mobeeloo uu ku hadlaya, macnaha message wax qoraaya. Marka ninkaan ani gadaal markaa fadhiisana, Bakaraa wada isdhihina moogtaa.
Bakar wawadi waay, ninkaana soo wareegsaday, gadaal ka soo degtay, baabuurka steerigoo qabtay. Waa soo baxnay. Markaa soo baxnay waxaa imaanay ninkaan xaafadiisaa imaanay. Ninkaan xaafadiisa markaa imaanay wuu degtay ninkaan. Bakar dhinac basajarka oo fadhiye, wuxuu kasoo tallaabsaday marshadii oo kasoo tallaabsaday, dhinac darawalka oo soo tallaabsaday. Ninkaana markii dhahay alaabtan iisoo dhiib, alaabtii markaas saan u dhiibaayay.
Alaabta xitaa?
Waa dharkii bacdii iyo biskooladii. Yani macnaa markaas ina biskooladii meeshii maku ogeyn baan xatee, macnaa ogaansho ahaan caadiyan dhiibitaanka marka dhiibaayo aa macnaa xabad maqla. Marka waxas dhahay xabadaa dhacday, see waaya is dhahay, anaa cabaar aamusnaay. Markaas ninkan saaxiibkay Bakara wuxuu dhahay waa igu taalaasoo dhahay, daaqad madax kala baxay. Waa soo degtay. Markaa soo degtay meesha steeriag soo dejiyey, gadaalaan soo saaray baabuurka, anaa gacanteeda ku waday, isbitaal Kalkaalaa geeyey. Intaa waddada socnaa marka ninkaana macnaha xabad riday waddada oo waa ku furaya uu dhahaya. Sidii marka isbitaalkii aan Kalkaalaan geeyey. Kalkaal waa dhinta markii la dhaho, macnaha ani markaas intaan macnaha isbitaal geenin mid oo caana lahayo oo askarta asin ka mid ah oo markii meesha aan ku marnay waxaan dhahay caanow Bakaraa dhaawacee soo bax, ilaa macnaha ani keligeen aan moogta wax walbaa dhici karee. Sidii macnaha asina u waday isbitaalkaas la tagnay. Intuu macnaha baabuurka aan socnay xaafadiisaan ku marnay, marka isbitaalkaas la tagnay saddexdiina anagoo ilaa caanaha iyo marxuumka afar aan ahayn sidaan isbitaal ku tagnay. Waa dejinay, qolka emergency la geliye, waa waxaa le marxuum waa le waa dhimay Allah. Marka sidii wax ku dhaceen.
Marka kasaa xabad ugu dhufataa lagu dhahaya, jawaabtaada maxay tahay markaas oo koob?
May, gas ma ugu dhufan ninkaas. Haddii ani dila intaas isla soconay, dilkiis intaasaa Kaaraan geynaya, xaafis geynaya, anaas ahaan. Marka dilkiis hadda wax ii faa'iidadiisa kordhinaysa malaha, soo maa nin saaxiibo ah ahayn oo ahaa.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.